Qabtay shir jaraa'id Hotel Scandinavian ee magaalada Hargeysa. Shirkaasi jaraa'id oo ay dulucdiisu ahayd baaq ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasi oo ay kaga codsanayaan inuu xilka ka qaado wasiirka madaxtooyada Somaliland, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Sidoo kale xubnahan ayaa shirkoodan jaraa'id ku sheegay inaanay marnaba raalli ka noqon doonin hadallo la sheegay dhowaan inuu ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Guud ahaan shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Waxa weeyaan, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa madax meel ka sarreysa lama salaaxo. Ama Faysal ha noqoto, ama Ibraahim ha noqoto, ama Maxamed Xaashi ha noqoto, ama ha noqoto Xasan Ciise Jaamace, ragguu aflagaadaynaya Xirsi caaya, Ilaahay inta ka sokaysa, waa raggii dalkan lahaa ee xoraystay, waa raggii naf iyo maalba dalkan u soo huray ee cagaha ugu taagay calankan bibanayoo Xirsi arkay ee tawxiidku ku xardhan yahay. Uma haysana maro, waa geed dhiiggii ragga ku baxay, naftoodurayoosha geed ku baxay yaanu u naqaanaa. Yaayna Xirsiow, waxaanu filayaa inaanad waaye aragnimona u lahayn xilka lagu magacaabay, aqoonna aanad u lahayn, waayo kelmadahan ogahay ba kumaad jawaabteen inuu kaa maqlaynay. Faysal waa nin xusbi qaran leh, waana nin ummadoo dhammi ku daba fayshan tahay, waana nin lagaa yaqaano waxa Faysal yahay. Dalkan wuxuu u qabtay iyo wuxuu yahay, waa nin lagaa yaqaano, waa nin weligii soo talin jiray. Hooyo, waxaan kugu waaninayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, Warsame moofadii Cabdi Warsame ee Warsame moo daran yaan lagaaga horraynin. Waa la furayaa iminka, hooye, ku laabo hooyo moofadaadii ayaan hooyo ku leeyahay, waxaanad garanaynaa dhex gelin.
Looma diidana madaxweynuhu inuu keeno ehelkiisa iyo qaraabadiisa, waayo qabaa'il buu dadku ku dhisan yahay. Laakiin waxa burburiya, waxa ugu weyni waxa weeyaan markuu keeno ehelkiisa uu wasiirada ka dhigayo kuwa ugu sharka badanna markuu keeno. Maanta dalkeenna waxaa ka taagan waxa weeyaan, madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii, ma diidanin. Waxaa u hadhay 2 sannadood, sanadii barh baa u hadhay doorashaa dalka lagu sagaya. Hadduu Ilaahay ta damba siiyana uma diidanin anugu, inuu tiisa dhammaystana looma diidanaa. Laakiin waxa weeyaan dalkani wada tashi buu ku noolaa, wuxuu ku noolaa tashaawur buu ku noolaa. Laakiin haddii la diido, waxa weye maanta waxay taagan tahay inanka yaree Xirsi la yidhaa iyo 2,500,000 milyanba ha qaatay isagu, 2,500,000 iyo Xirsi bay taagan tahay. Waxa dhagaadayga intaa lee keenay ayuu goluhu ka samaysmaya oo ay labadii xisbi u heshiinayaan ee waddanku uga soo horjeedaa. Haddana awooddii madaxweynuhu da muuqan inuu ninkan madaxweyne ku-xigeenka kuwa ee 30,000 oo cod ku fadhiya ee gobol dhan oo Awdal iyo Sele la yidhaahdo ku fadhiya, waxa weeyaan ixtiraamkiisii iyo wuxuu leeyahay qiimihiisuu leeyahay. Waxa weeyaan haddii aan markii horeba dastuurku madaxweyne ku-xigeenada aanu siin awood, dee wixii madaxweynuhu u igmaduu leeyahay, tiina muu helin. Tii uu heli lahaana Xirsi baa haystaa. Waddooyin buu soo furayaa halkii uu madaxweynuhu hadduu yaro daalan u igman lahaa, waxaa soo galay ciidan iyo dad baa soo galay iyo military baa soo galay, isagii baa cararaya. Halkan dekadii baa wax laga qabanaya, isagaa furaya. War meeshan awoodan inanka yari haysto de waxa weeyaan iskamuu qabsanee, de cid baa siisay awooddii. Madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ul baanu kaga soo saaray annagu, weliba annagoo xaragoonayno oo tayadaydii gashan baan ul kaga soo saaraynaa Xirsi. Adigana Ilaahay waxaan kuu rajaynayaa bishaa Rabadaan inaad dadka tabashadooda iyo cabashadooda iyo dhibaatada waddanka ka jirta inuu Ilaahay ku tuso, kii wax ka qabtana aad noqoto.
Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, xillimaa idinku dambaysay madaxweyne ku-xigeenkii dalka isagaa waxa weeye shaqadiisii oo dhan haya. Haddii wafdi loo baxaya isagaa u baxaya, haddii xarig laga jarayo waddo isagaa u jaraya, haddii cid la caayana isagaa caaya. Maaha dee afhayeenka xukuumadda, waa Cukusa afhayeenka xukuumaddu, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda. Waxaan ku leeyahay duqsi buu dulduul badani aakhirka maraq buu ku dhacaa, maraq kulul buu ku dhacaa. Waxaan leeyahay maahmaah kaloo Soomaaliyeed: geelow soco socoo, geelow soco socoo, markaad ciin daaqto ayaa lagu yaabaa. Isaga intaasaan kaga baxaya.
Madaxweynahana kelmad baan kaga baxaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, arrintan uu Xirsigalay may jeclaysan shacbiga reer Somaliland. Arrintan qaaxo iyo tan uu ka sheekaynaya ee ah SNM-ta isagoon jirinba shacbiga reer Somaliland muu jeclaysan. Waxaanan ku leenay Xirsi ka qabo, yaanu balaayadii nagu soo faqine.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa xisbiga mucaaradka ah ee UCID